Halkan aan idinkala soo hadlaya waa guriga ugaaska. Waxaa lagu qabtay munaasabad koobka lagu guddoonsiinayay kooxda kubadda cagta Buundaweyn oo ku guulaysatay tartankii lagu soo dhoweynayay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartanka ayaa loo qabtay afarta xaafad ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, waxaana kama dambaysta soo gaaray xaafadda Buundaweyn iyo sidoo kale Kooshin. Ugu dambeyn waxaa sidaas ku hanatay xaafadda Buundaweyn. Madasha lagu guddoonsiinayay koobka xaafadda Buundaweyn waxaa goobjoog ka ahaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ururka kubadda cagta gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ciyaartooydii ku guulaysatay iyo macalinkoodaba. Ugu horreyn halkan waxaa khudbado ka jeediyey xildhibaanada goobjoog ka ah madasha lagu guddoonsiinayay koobka.
Waa idin salaamaya dhammaan dhallinyarada iyo kasoo qaybgalayaashii koobkii tartanka loo dhigay dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Runtii waxay muujiyeen cayaar wanaag iyo tartan nadiifa, iyo waxay muujiyeen in uu yahay isboortiga isdhexgalka dadka iyo isfahamka. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka in ay noqotay kooxdii guulaysatay kooxda ka socotay Buundaweyn, midaasoo aniga aan asal ahaan ka soo jeedo oo ama aan ku soo barbaaray, ku soo koray iskoolkeedii hoose dhex Buundaweyn aan ka soo baxay. Farxad weyn ay gelinaysaa. Maaliyadaha waa ka duwan yihiin kuwii aan xiran jirnay markaan dheeli jirnay banooniga, laakiin dharkan jersiyada cusub ood wadataan oo ugaaska ku sawiran yahay aad iyo aad iyo quruxda farxadda wejiyadiina ka muuqda aaday ii farxad gelinaysaa. Runtiina waxaa la rabaa dhallinyarada dalkan idinkaa iskale, maantaa joogtaan, berrito ubadkiina meeshii ku cayaari lahaayeen, meeshii wax ku baran lahaayeen, meeshii ay nolol ka samaysan lahaayeen meeshaan waaye. Inaad ku dadaashaan amnigeeda, caafimaadka.
Waxaan rabaa maanta waxaan ka soo qayb galay munaasabadda koobkii loogu magac daray Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay kooxda Buundaweyn oo xaafadeydii ah inay ku guuleysatay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo. Koobka inaan kor u qaaday anigoo oo Serie C ah oo Buundaweyn u dheelayo, anigoo Serie A ah, anigoo oo kabtan u ah, anigoo tababaro u ah, anigoo guddoomiye dhalinyaro u ah oo taageersan, anoo xildhibaan maanta inay koob ay soo qaadan hayo. Waxaa Buundaweyn ayada mar walba waxaa waa kor waaye. Kooxaha kale iska raalli ahaadaya iyaga xumaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay weligeedba waxa waaye xaafad ciyaareed, waa xaafad ilbaxa waaye, xaafad dad isboorti waaye, dadkii magaaladan asalka ahay waaye, dad dariishada ka soo galay ma ahan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in ay dad meeshaas qabiil lagama yaqaano, dad walaaloo saaxiibtinimo oo banooni uu ka dhexeeyo waaye.
Maanta waxaan hoygiisa ku soo booqanay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Tartankii asiga ahaa ee aan ku maamuusaynay soo dhoweynta duubka ugaaska, ugaaska 21aad, maxay kooxdii koobka qaaday Oktoobar iyo annaga dhammaan waxaan booqasho uga nimid ugaaska. Si fiican oo reerrayn iyo farxad ay ku dhahan tahay ayay sida noogu soo dhammaatay.
Tartankii quruxda badnaa ee lagu maamuusayay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aan ku guulaysan annagoo ah xaafadda Buundaweyn, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay soo dhoweynta iyo qiimeynta iyo kulanka ugaaska. Waxaana leeyahay ugaas, xilka lagu idmay Ilaaha kula galab galo, waana ku faraxsannahay. Mar walbana waxaan rajay doonaa inaan koobabka iyo tartamada aan ka muuqan doono.
Awalan Alla subxaanahu watacaala mahad iska leh inoo suurageliyey inaan ku guulaysano koobkii lagu maamuusayey ugaaskeenna qaaliga, ugaaska beelweynta Xawaadle, Ugaas Yuusuf. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadeenada TV-yada sida Hiiraan Weyn, Astaan Sports. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada guddoomiye oo juhdi badan geliyey inuu koobkan qabsoomo si nabadna noogu dhammaado. Alxamdulilah, shukri. Waana ku faraxsanahay maadaama aan ahay tababaraha xaafadda Buundaweyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa kaloo sidoo kale aan u mahad celinayaa maamuuskii loo sameeyey Ugaas Yuusuf. Waxaan leeyahay xilka culus ee lagu igmaday Alla subxaanahu watacaala ha kugu guulaysiiyo. Idinkana waa salaamantii. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.